Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay si adag u cambaareysay isdoorashadii sharci darrada ahayd ee maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, taasoo dhab ahaan fal sharci darro ah iyo ismagacaabid hore loo soo qorsheeyey, kana hor imaanaysa dhammaan heshiisyada Golaha Wadatashiga Qaran, xeerarka doorashada, dastuurka dalka, islamarkaana aanan ka tarjumaynin rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed. Waxaa si cad u muuqata in waxa dhacay aanu ahayn doorasho xalaal ah, balse ay tahay iskuday qaawan oo lagu marin habaabinayo hannaanka dimuqraadiyadeed, laguna meelmarinayo natiijadii hore loo soo go'aamiyey habraaca 24-ka saacadood gudahood ee lagu soo afjarayo ee ka fog hufnaanta, tartan xor ah iyo sharciyad looma aqoonsan karo doorasho waafaqsan dastuuri ah iyo nidaam dowladnimeed ee dalka. Tallaabadan sharci darrada ah waxay si toos ah uga hor imaanaysaa mabaadi'da sharciyadeed ee hagaya geedi socodka dowlad dhiska dalka. Sidoo kalena waxa ay sii xoojinaysaa tabashooyinka muddada dheer ka jiray Koonfur Galbeed, waxayna dhaawacaysaa dadaallada dib u heshiisiinta iyo dimuqraadiyiinta dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in aanu aqbali karin hannaan kasta oo sharci darro ah, qasab iyo musuqmaasuq siyaasadeed oo ku salaysan laguna daboolayo magaca doorasho. Hoggaan sharciyadiisu ay sugan tahay waxa keliya ee ka imaan kara rabitaanka shacabka lagu muujinayo hannaan xor u ah, hufnaan xalaal ah, laguna wada siman yahay. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa sida ay uga go'an tahay difaaca dastuuriga ah, ilaalinta nidaamka federaalka iyo hirgelinta doorasho xor iyo xalaal ah, hufnaan kana tarjumaysa rabitaanka dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.